Tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiya uga socda garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa tartanku galay maanta maalintii toddobaad, waxaana ku kulmay garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco xulalka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u degan marka loo eego ciyaartii shalay, waxaanay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar degan, iyadoo koox waliba kooxda kale ay weerar ku qaadaysay garoonkeeda oo isku dayeysay in iyadu guusha xambaarato, dhabarkana ay u saarto kooxda kale guuldarrada. Hase yeeshee xulka gobolka Maroodijeex ayaa kaga naxsaday haafkii hore gool xulka gobolka Hawd. Si kastaba haatee ciyaarta ayaa soo kululaatay haafkii dambe, waxaanay xulka gobolka Hargeysa mar labaad kaga naxsadeen gool kale oo haafkii dambe ah xulka gobolka Hawd. Xulka gobolka Hawd ayaa biraha goolka gobolka Maroodijeex ku garaacayay, hase yeeshee uma suuro gelin xulka gobolka Hawd inay gool ka dhaliyaan xulka gobolka Maroodijeex. Xulka gobolka Hargeysa ayaa xambaartay kalana caraabay Alamsey Stadium ee magaalada Burco guushii ay ku tartankii ay ku tartamayeen guushiisiina xambaartay. Dadweyne tiro badan oo ku sugnaa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo ciyaarta u soo daawasho tegey ayaa aamusay xilligii ay goolashu dhalanayeen, waxaana markii hore lagu yaqaanay dadkaasi inay sacab iyo sawaxan isku dari jireen marka gool dhasho. Lamana garanayo sababta ay dadweynahan uga aamuseen goolasha ay dhashadeen xulka gobolka Hargeysa, waxaanay dadka qaarkood ku macneeyeen inay dadweynahaasi taageersanaayeen xulka gobolka Hawd ee guuldarradu ay raacday. Gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa ku soo dhammaatay 2-0, waxaana 2-2 ku badisay oo kooxdii kale kaga badisay ee ay la ciyaaraysay xulka gobolka Hargeysa. Waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee 2-0 kaga badisa kooxdii ay la ciyaaraysay, waxaana xulka gobolka Hargeysi sidoo kale ay noqonaysaa kooxdii kala carowda Alamsey Stadium ee magaalada Burco guul wax ku oola, isla mar ahaantaana ay la dhibcatirsanayso xulka gobolka Awdal. Si kastaba haatee ciyaarta ayaa ahayd mid aad u degan marka loo eego ciyaartii shalay oo ahayd mid rabshado badan, isla mar ahaantaana muran iyo ismaandhaaf uu dhowr jeer ka dhex qarxay labada kooxood. Alamsey Stadium Burco,